Ah xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka, ahna guddoomiyaha guddiga gaadiidka iyo duulista hawada, guddoomiye ku-xigeenna ka ah xisbiga Midowga Nabadda iyo Horumarka. Waxaanu maanta halkan idinku yeernay inaanu ka hadalno qadiyad dhibteedu ay isa soo tarayso oo ah ciriiriga lagu hayo saaxadda siyaasadda Soomaaliya, oo xukuumaddu ay ku bartilmaameysanayso dadka kaga aragtida duwan siyaasadda. Inta badan ciriiriga iyo caburinta waxaa loo isticmaalaa hay'ado dawliya oo aysan ahayn in la siyaasadeeyo, oo ay ka mid yihiin hay'adaha amniga iyo hay'adda duulista hawada, oo korjoogteynteeda anigu aan leeyahay oo hoos timaada guddiga aan madaxda ka ahay. Waxaa xusid mudan shilalkii ugu dambeeyey ee ka dhacay dalka oo ka mid yahay shilkii madaxweyneyaashii hore, xildhibaano iyo senataro qaran ay ugu gurmanayeen, gargaarna ugu fidinayeen ummaddii ku tabaalowday ee wax ka soo gaareen fatahaadihii Beledweyne. Waxaan la wada soconnaa sida loo siyaasadeeyey hay'adda duulista hawada ee korjoogteynteeda aan leeyahay in lagu dhibaateeyo dayaarad madaxdaasi ay saaran yihiin, oo sababi gaadhayba in dayaaradda waxyeella soo gaadho oo 2 saacadood ku dhowaad hawada ku jirtay. Dadka inta badan dowladda difaaca ama xukuumadda la ra'yiga ah waxay sheegayeen in sidan oo kale markii ay dhacdeen Kismaayo cunaqabataynta xagga diyaaradaha lagu soo rogay, waxay oran jireen arrintaasi waxay la xiriirtaa uun raalli ahaansha la'aan ay xukuumaddu aysan ka raalli ahayn geedi socodkii dimuqraadiyadda iyo maamul dhiska ee ka socday Jubbaland. Taasi laakiin hadda waxay beenowday markii xukuumaddu ay isku dayday inay joojiso diyaarad gargaar u wado ummad Soomaaliyeed oo tabaalaysan. Tani waxay caddaynuntay in xukuumaddu ay u isticmaalayso hay'addaas si siyaasadaysan oo ka baxsan sida sharcigu qoraya uu dhigayo. Waxaa kaloo ka mid ah dhibaatooyinka jira in hay'adihii amniga la siyaasadeeyey, oo ay kow ka yihiin hay'adaha amniga gudaha qaabilsan. Dhowaan waxaa ka soo baxay xukuumadda war ah in xildhibaanadu dhammaantood ay iska bedelaan ciidamadii militariga ee qaarkood ilaalin jiray oo ayna ku bedelaan ciidamo boolisa. Xildhibaano badan markii ay meesha ka tegey ay tegeen oo ay rabeen inay dalabkaa gudbistaan oo ciidamadii ay iska bedelaan oo ciidamo kale ay ku bedelaan oo boolisa, waxaa lagala hor yimaadaa aflagaadooyin iyo waxyeelooyin. Tusaalena waxaa kuugu filan aniga lafteyda shalay waxaan tegey hay'adda booliiska, taliska booliiska, si aan u gudbisto codsiga. Waxaa lai diray waraaqo, waraaqihii baan keenay. Taliyihii ila ballamay irid gadaala ayuu ka baxay annaga oo sugayna. Markii aan ka daba tegey aan ku yidhi arrintaasi sharciyan ma banaana inaad na tiraahdo suga oo aanad ballan noo qaban oo aanad oran berri kaalaya, haddana aad irid kale ka baxdo annagoo xildhibaano qaran oo ku sugayna. Wuxuu bilaabay inuu aflagaadooyin geysto oo uu xildhibaanada guud ahaan uu aflagaadeeyo, waxyaalaha aan ku habboonayn saxaafadda in hadda laga sheego, uu xildhibaanada si guud u aflagaadeeyo. Waxaa jirta dacwado noocan oo kale hore u dhacay oo markii aanu isnidhi hay'adaha sharciga uga dacwooda in xildhibaanadii lagu soo yidhaahdo wax caddayna miyaa haystaan, maxaa caddayn uga soo qaadi weydeen? Markaa shalay anigu waxaan isku dayey in aan caddayn arrintaa ku saabsan oo aan kutrikuteen ahayn in aan meesha ummadda hor keeno oo aan hay'adaha sharciga ana caddayntaa u geeyo. Caddaymo in la keenana sida naloo sheegay waxaa faraya heerka habka ciqaabta ee Criminal Procedures Codeka la yidhaahdo, qodobkiisa buuggiisa labaad, qodobka 135aad iyo wixii ka dambeeya waxay farayaan in caddeemo la keeno marka uu dhaco faldembiyeed. Faldembiyeedka shalay dhacayna wuxuu ahaa in taleefon xildhibaan qaran laga jebiyey oo amarka lagu jebiyey taliyaha booliiska. Waxa ayaan darro ah in taliska booliiska loo dhiibo dad aan u tababarnayn oo aan lahayn xirfad booliis oo hay'ado kale ka shaqayn jiray oo hay'addii nabad sugidda Soomaaliyeed dad ka shaqayn jiray oo aan xirfaddii booliska lahayn. Arrintaasi waa ayaan darro, waana dhibaatooyinku meelaha ay ka imanayaanna waxaa ka mid ah in shaqooyinka loo diro dad aan ehel u ahayn. Arrintaasi waxay jebinaysaa qodob dastuuri ah oo ah qodobka 12aad iyo qodobka 33aad ee dastuurka oo.
Oo dhigaya in aan la siyaasadaynin hay-adaha amniga iyo hay-adaha kale ee adeega bulshada bixiya sida professionalka u shaqeeya, in loo sameeyey mucaarid iyo muxaafidba. Marka maanta halkan waxaan idinku yeernay inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaagno inaanu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono.